Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Wararka dhanka Israa'iil ka soo baxay ee Ayatullaahi Khamenei ku saabsan iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey caawa ayaan kula wadaagaya. Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaalada muujinaya gantaallo dowladda Iiraan ay caawa adeegsatay oo lagu bartilmaameysaday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Muuqaaladaasi si gaar ahaaneed waxaa uga soo dhex muuqday gantaalka Sijil lagu magacaabo oo dhowr jeer lagu arkay dhanka hawada. Waa gantaal awoodiisa aad ee u sarreyso, balaastiig ah oo dhulka laga ridi karo, sidoo kalena ooga ka ooga isaga kala gudba. Wuxuu ka kooban yahay laba marxaladood oo ku shaqeeya shidaalka adag. Markii ugu horreysay waxaa la tijaabiyey sanadkii 2008-dii. Masaafadiisu waxay u dhexaysaa qiyaastii 2000 ilaa 2500 oo kilomitir. Xawaarihiisuna waxa uu gaari karayaa inuu saacaddii jaro 17,000 oo kilomitir saacaddii. Miisaanka guud ahaan marka la eego gantaalkan waxaa lagu qiyaasaa 23 tan. Madaxyo qarax ayuu leeyahay oo wuxuu qaadi karayaa ilaa iyo 650 kilogram culayskiisa. Dherarkiisa waxaa lagu sheegay ilaa iyo 18 mitir, halka balliciisa uu yahay mitir iyo 25 senti. Sidoo kale caawa sawirada iyo muuqaalada la arkay waxaa ka mid ah gantaalka Faatix oo Iiraan ay sheegtay inay markii ugu horreysay ee ku weerartay deegaanada Israa'iil ee gacanta ay ku hayso. Sidoo kale gantaalo kale ayay Iiraan caawa adeegsatay, waxayna arrintaani kusoo beegmaysaa saacado un kadib markii mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ku hanjabeen inay la soo bixi doonaan gantaallo cusub oo aanan horey loo arkin. Cabsida ugu weyn waxay ka jirtaa dhanka iyo marinka Hormus. Maraakiibtii halkaasi kasoo gudbaysay waxaa la sheegay fariin in la gaarsiiyey, taasoo ka dhigan Iiraan inay ku dhowdahay inay gebi ahaanba albaabada isugu laabto marinkan, waxayna tani caqabad ku noqon doontaa isu socodka shidaalka dhanka dunida. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan macluumaadka ku saabsan khasaaraha soo gaaray ilaa iminka, laakiin beddelka taa waxay ka hadleen khasaaraha ay gaarsiiyeen Israa'iil. Afhayeen u hadlay xarunta lagu magacaabo Khaatam al Ambiyaa oo dowladda Iiraan ah, Ibraahim Zulfaqaar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ciidamada Iiraan inay duqayntii ugu cusleed oo jawaab ah ay ku garaaceen saldhigyada Maraykanka ee dhanka gobolka, iyagoo ka jawaabaya gardarrada Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in boqolaal Amerikaan iyo Israa'iiliyiin ay ku dileen duqaymihii ugu dambeeyey oo ay ku garaaceen magaalada Talaabiib, magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Dowladaha Khaliijka ayaa caawa waxaad moodaa in si ka duwan sidii hore u wada xiriirayaan, kuwaasoo qaarkood aan muddooyinkii ugu dambeeya isku wanaagsaneen ayaa hadda iswacaya. Waxay ka fakarayaan sidii ay xaaladan xal ugu heli lahaayeen. Waxaad moodaa markaa in maroodiga dagaalamaya dadka ku dul baaba'ay ay noqdeen dowladihii Khaliijka, maxaa yeelay iyagii ayaa ganacsigoodii istaagay, dalxiiskoodii hawada uu ka baxay, duulimaadyadii gebi ahaan waa la joojiyey, dhaqaalo badan ayayna khasaareen. Waxay dareemeen marka Iiraan iyo Maraykanka oo dagaalamaya cidda ku dul baaba'aysa inay iyaga yihiin. Waxaa la bartilmaamaysaday garoon diyaaradeed ku yaala dalka Kuwait. Dowladda Kuwaitna waxay xaqiijisay in diyaarad daroonisa ay garoonka ay ku dhacday. Sidaas oo kale Iiraan waxa ay burburisay mid ka mid ah nidaam difaaciidyada muhiimka ee Maraykanka uu ku faani jiray oo la geeyey gudaha dalkaasi Qatar, oo qiimuhu uu gaaraya ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Guud ahaan waxaa la xiray marka dhaqdhaqaaqyadii hawada ee dowladaha Khaliijka. Telefoonada caawa waxaad moodaa inay ka mashquul badan yihiin sidii hore, iyadoo saacadii ugu dambeeyey xitaa dowladda Cumaan ay sheegtay in la isaga soo dhawaaday sidii hore oo suuragal ay tahay heshiis in la gaaro, ayaa mar qura xaaladdu isbedeshay waa berigii maanta. Haddii dagaalkan uu dhaafo 24 saac, wuxuu gaari karayaa in ka badan 3 maalin. Haddii 3 maalin uu gaarana, way adkaan doontaa in la xakameeyo. Duulimaadyada goobaha laga joojiyey waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka, kuwaasoo la sheegay in khasaaro weyn ay la kulmayaan dhaqaalihii tirada badnaa ay ka heli jireen dhanka dalxiiska iyo isu socodka dadweynaha. Garoomada diyaaradaha qaarkood dadkii ayaa buux dhaafiyey, kuwaasoo rajo ka qaba mar un in hawada dib loo furo. Jordan oo kale waxaa lagu waramayaa inay iyadana qeyb ka noqotay difaacidda gantaalada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Dhinaca kale marka aan eegno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu sheegay inay ka hortageen gardaradii dhanka iyo Maraykanka, sidoo kalena ay cashar u dhigeen siduu hadalka u dhigay. Marka taa laga yimaado, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada u kordhay hadalhaynta ku saabsan xaaladda Aayatullaahi Khamenei, in la dilay iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo warbaahinta Israa'iilba waxay baahiyeen suuragalnimada in duqayntii maanta uu ku geeriyooday Khamenei. Iiraan waxay horey u diyaarisay ilaa iyo afar ruux oo mas-uul kasta bedeli karaya si looga gaashaanto inuu yimaado gaab ama ugu yaraan yani dib u dhac ku saabsan dhanka maamulka iyo shaqadaba.
Kanaalka Israa'iil ka soo baxay 14aad ayaa baahiyey inay u badan tahay Ayatullaahi Khamenei in lagu dilay duqayntii maanta. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan iyo saraakiil kale ayaa lagu waramaya in loo badinayo inay ku geeriyoodeen duqayntii maanta, laakiin dowladda Iiraan arrintaasi waa ay beenisay. Waa berigii maanta mar qura ayay Maraykanka iyo Israa'il waxay ku bartilmaameysadeen ilaa iyo 30 gantaal dhismayaal la sheegay inay lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa ka mid ah goob uu ku sugnaa Ayatullaahi Khamenei, siday Israa'iiliyiinta sheegeen, laakiin dowladda Iiraan waxay yidhahdeen Khamenei gebi ahaanba magaalada Tehraan kuma sugna, mar hore ayaana halkaasi ka saarnay. Iiraan waxaad moodaa dagaalkan inay usii diyaargarowday, maxaa yeelay dadka xitaa shacabka waxaa loogu baaqaya inay ka baxaan magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baghari ayaa warbaahinta u sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, madaxweynaha dalkaasi iyo mas-uuliyiin kaleba ay caafimaad qabaan, ayna ku sugan yihiin goob amnigooda la xaqiijiyey. Dhanka Israa'iil markaad eegto, Netanyahu waxaa la sheegay inay u badan tahay in laga kaxeeyey magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iila. Diyaaradda ay mas-uuliyiinta Israa'iil ay adeegsadaan ayaa maanta la diiwaan geliyey inay duulimaad samaysay, waxayna u badan tahay inay aada dhanka iyo Griiga, inkastoo aanan faahfaahin lahaynin. Gantaalada hypersonic-ga ayay dowladda Iiraan adeegsanaysaa caawa. Sidaas oo kalena maqribnimadii caawa waxaa la arkayay ilaa iyo salaadii taraawiixda marka laga soo baxayay gantaaladii ugu badnaa oo ku dhacaya magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Sidaas oo kalena nidaam difaaceedyada hawada ayaa aada mashquul u ah. Qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraanna waxaa la sheegay inay ka baxsanayaan nidaam difaaceedka Maraykanka uu doonayo inuu ku difaaco magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub maalinta biri ah kulan deg deg ayay isugu imaanayaan, waxaanay doonayaan inay ka wada hadlaan arrinta dowladda Iiraan, sida ay mas-uuliyiinta siyaasadda ee Midowga Yurub ay shaaciyeen maanta. Sidoo kale Maraykanka wuxuu digniin uu u diray muwaadiniintiisa ku sugan gudaha dalka Baxrayn. Waxaa la sheegay in loogu baaqay si degdega inay halkaasi isaga baxaan. Haddii ugu yaraan ay fursad u heli waayaan inay baxaanna, waxaa loogu baaqay inay dhismayaal amnigooda aada u sarreeya ay tagaan, taasoo ka dhigan Iiraan inay si gaar ahaaneed u bartilmaamaysan karto dalkaasi Baxrayn oo saldhigyo muhiim ah Maraykanka uu ku leeyahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sidoo kale warbaahinta gowrdhow la hadlay, waxaana ay sheegeen in Maraykanka iyo Israel ay soo laba jibaareen ama ay soo celiyeen dagaalka dhanka maskaxda ah. Waxaana uu yidhi: "Annaga heegan sare ayaan ku jirnaa." Cali Larijani, xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay Maraykanka iyo Israel ay ka shallayn doonaan duqaynta maanta iyo gantaalada lagu garaacay magaalada Tel Aviv. Madaxweyne Trump wuxuu la hadlay wargeyska The Axios. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in howlgalka maanta uu yahay mid aan waqti lahayn, laakiin saacad walba ay wax kasta isbedeli karaan. Maanta khudbad uu jeediyey ayuu dhinacyo kala duwan uu kaga hadlay, si gaar ahaaneed Iiraan, oo dadka shacabka uu yidhi: "Isdiyaariya, adinka ayaa amniga la wareegi doona." Qatar iyo Baxrayn waxaa lagu waramayaa muwaadiniinta inay ugu baaqeen inay guryahooda joogaan iyo goobaha amniga ah. Israel wadnaha ayaa farta lagu hayaa, dadkii waxay u kala carareen dhismayaasha dhulka hoostiisa. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday meelo badan. Xayfo waxaa la sheegay gantaalo badan inay ku dhaceen. Sidaasi oo kale Israa'iil saraakiishooda ciidanka ayaa sheegay inay ka hortageen diyaarad drones ah oo dhanka Iiraan ka timid. Iiraan, sidii dagaalkii hore looga bartay, raxan gantaalo ah iyo diyaarado drones ah ayay inta badan ku weeraraysaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo magaalooyinka Israel ee gacanta ay ku hayso. Emmanuel Macron waxa uu si cad u sheegay, waa madaxweynaha Faransiiska, inaysan ka qaybgalaynin ilaa iminka dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, inkastoo Ingiriiska uu ku dhawaaqay in dagaalkaasi qeyb uu ka yahay. Wadahadal dhanka telefoonka ayaa dhex maray amiirka dowladda Qatar iyo madaxweynaha dowladda Lubnaan. Amiirka Qatar caawa wuxuu la hadlay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn, Lubnaan iyo dowlado kale oo dhanka gobolka ah, waxaana uu doonayaa in dadaal badan lagu bixiyo sidii arrintan loo soo gabagabayn lahaa, maadaama iyaga saameyn ay ku yeelatay. Wargeyska Haaretz waxauu shaacu ka qaaday ilaa in ka badan 100 gantaal iyo diyaarado drones ah ay Iiraan saacadii ugu dambeeyey ay ku weerartay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Warbixinada kale ugu dambeeya haddii aan eegnana, dhawaaqa seeriga digniinta ayaa isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah dalalka gobolka oo xitaa Khaliijka qayb ay ka tahay. Safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada Washington ayaa lagu waramayaa in mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka uu ku wargeliyey suuragalnimada geerida Aayatullaahi Khamenei, oo ah mas-uulkii ugu sarreeyay dowladda Iiraan. Wargeeska The Axios ayaana sidaasi baahinaya goordhow. Waxaad moodaa hadalhaynta ku saabsan geerida Aayatullaahi Khamenei iyo Iiraan oo arrintaasi beeninaysa inay qeyb ka yihiin dagaalka dhanka warbaahinta. Ilaa iminka macluumaad rasmi ah lama hayo, wax walba si hordhacaya usoo baxayaan, xogaha rasmigana saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa.
Israel inta badan marka ay ku celceliso inay jirto suuragalnimada in la dilay hogaamiye oo si cad aan loogu dhawaaqin xaqiijinta dilka, taas marka waxay xaqiijinaysaa ugu yaraan bartilmaameedka inuu lunsan yahay ama uu ka lunsan yahay sirdoonka Israel, lana raadinayo goobta uu ku baxsan karayo ninkan, ama ugu yaraan cadeymo kale ay baadigoobayaan. Marka haddii mar ay ku celceliyaan arrintan oo si rasmi aysan u xaqiijin, waxay qayb ka noqon kartaa dagaalka dhanka warbaahinta, waxay sidoo kale qayb ka noqon kartaa xaqiijinta macluumaadka rasmiga ah. Waxa kaloo aan laga tegi karaynin waa in hadalladan sidoo kale laga raadinayo qalqal dhanka nidaamka iyo kalsooni darro la doonayo in la abuuro si loo raadiyo dhinac si dhaqso ah isku dayi karaya inuu awoodda la wareego, waana qorshe dagaal oo gudaha ugu yaraan haddii sheekada aysan xaqiiqa noqon. Laakiin waxaan sugaynaa waqtiga oo wax walba inoo xaqiijin doona. Waxyaabaha kasoo kordhana waan ogaanaynaa, insha Allahu tacaala. La soco waxyaabaha soo kordha si aad uga mid noqoto saaxiibadeena nagu soo biir. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in Israel ay geysay Somaliland deegaano ka mid ah diyaarado dagaal ah, laakiin mas-uuliyiinta Somaliland oo ilaa iminka aan la xiriirnay way ka gaabsadeen arrimahan inay faahfaahin ka bixiyaan, waxaana ay beeniyeen macluumaadkaasi. Macluumaadkan keliya warbaahinta dalka Turkiga ayaa daabacayso. Dhinaca kale markaad eegtana, dagaal ayaa jira oo Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeya oo isku haya dalal badan oo ku yaala bariga qaaradda Afrika. Ma dagaalkaas ayay qayb ka tahay mise macluumaadkan haddii mas-uuliyiinta Somaliland ama mas-uuliyiinta Israa'iil ay xaqiijiyaan waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha soo kordha si aad u hesho ka mid noqo saaxiibadeenna.